Maniina taa igu qasbin Etoobiya. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa waxaysan, walaal? Ha igu qasbin Etoobiya. Ninka Soomaaliga af Soomaaliga ku hadlee, ashahaadanaye, afkayga hooye igula hadlaye, afkayga hooye igula gorgortamayaan, walaal, ka jecelay ninka Itoobiyaanka. Mana jecli anu Itoobiyaanka. No, no, walaal, ha igu qasbin. Dad ganacsi idin dhex marayo oy shaqa idinka dhaxayso iyo ha isku qaldin, walaal. Dadaanu wada dhalanay oo dhiig iyo dhuux naga dhexeeyo. Run baan kuu sheegayaay, ii soo qora inaad calanka buluuga. Kuwaasaanu walaalanay, walaal. Jin iyo jaan waxay doonaanba hadday yihiin, kuwaasaanu isku dadnoonu, isku dhiignoonu, isku kala guursanaayoonu, isku dhaqannoonu, isku tegaynaayoonu, wareegaynaayoonu, wax wada cunaynaayoonu, isdilaynaayoonu, AK-47 intaanu isku cabaysano 90 saa iskaga dhigaynaa. Markaasaanu wanaag iyo walaaltinimona ku kala xaajo qaadanaynaa. Hadday necab yihiinna iyagaanu walaalanay, walaal. Haddaan anigu necabayna iyagaanu walaalanay. Maxaa kaa qaldan? Ma waxaad ii malaynaysaa carruurta erra dhalan habaabista Etoobiya lala hoos cararo? No, walaal, laylama hoos cararayo, walaal. Aniga Etoobiya waa dal dalalka Afrika ka mid ah, bartoodaa ku nool, walaal. Isku dadna noqon mayno, walaalkayna kama jecli, walaal. No, ninka Soomaaliga baan ka jeclay ninka Itoobiyaanka, sababta ah isku af baanu nay. Waar noo dhiib baan leeyahay intaan bariiska bartaa kasoo fadhiisto, masaan dhinacaa ka cunayaa. Markaasaa intaan mid ka dilo ayaa odhanayaa, niyo magtana qaata, dar Ilaahayna igu sii daaya. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Soomaalida, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha aniga walaalii ah. Etoobiyaan waxba igagama xidhnaa. Etoobiyaan shaqo iskuma lihin, laakiin xeerarka caalamka u dhexeeya, ganacsiga adduunka ka shaqeeya ama businessyada adduunka ka shaqeeya wuuna dhex mari karaa. Iska daa iyaga, Israa'iil buuna dhex mari karaa. Etoobiyaan baad sheegaysaaye, reer Bini Israa'iil buuna dhex mari karaa businessku. Yuhuudda ee 90-ka jeer la iska maydhay nacdashu kusoo degto ayuuna dhex mari karaa businessku iyo ganacsigu, walaal. Laakiin walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo dhiig laxmu dami, today maanta oo kalean khasaaroon calankayga qaaday, adeer, oon Soomaali ula tegay anoon toddoba bixin. Intaan qaadoon tunka saaray ayaa idhi, ugee walaalkaa. Saan ula tegey. Tiina maanta way igu jirtaa, adeer macan. 26-ka Juun bay ahayd anoo laygu dhawaaqay oo xor ah oo liberté ah baa walaalkay raadiyey niyo. Saan qaaday calanka, markaasaan ula tegey. Hadda ma garatay? Hadday igu xaaraan xataa cidii dhaantaa ma jirto, because af Soomaali bay ku hadlaan. Isku dad baanu nay, isku dhiig baanu nay, isku aabba iyo isku hooyaanu nay. Halkuu haystaa Itoobiyaanku? Ha igu qaldin aniga Itoobiyaankan waxaan hayla hoos yaacina niyo, hayla hoos yaacina. Soomaalidu ay isdisho, ha isnacdo, adduunka ha iskugu xaarkay dhigayaan, ha iska necbaadaan, laakiin Soomaali weeyaan. Kuma boholyoobayo, kumana istariisayo dal Soomaaliya. Haddaan maanta cagaha dhigo oon Muqdisho ka dego, naag Soomaaliyeed baanoo laabta garaacanaysaa fucking. Laakiin haddaan Etoobiya ka dego, Etoobiyaanad ma ihide. Yaan laydin waalin, Soomaaliyay, yaan laydin waalin, yaan laydin qaldin, yaan huuhaa laydinka dhaadhicin, huuhaa ayaan laydinka dhaadhicin. Soomaaliya kala qadiyad bay noqon karnaa, Soomaaliya kala calan baynu noqon karnaa, Soomaaliya waynu isdiidi karnaa, Soomaaliya siyaasad baynu ku kala fogaan karnaa, Soomaaliya siyaasad baynu isku jiijiidan karnaa, Soomaaliya wax kasta oo caalamka ka dhacaynu ina dhex mari karaa. Laakiin is my blood, waana walaalkay, waana Soomaali, waana sitaa, waanan ixtiraamayaa. Maalintu guulaystana waan guulaystay, maalintu guuldaraystana waan guuldaraystay. Naclaa shaydaan ku yaalle. Xagaa ii wadaan? Xagaa ii wadaan, cami? Xagaa ii wadaan? Soomaaliya maalintay qurux badantay, anna waan qurux badanay. Soomaaliya maalintay fool xuntayna, anna waan fool xumay. Adeer, Etoobiyaan adduunku igu necbiye. Maxaad igala hadli? Maxaad igala hadli? Ha dhiiga ha igu kicinina. Waa anigaa sankii ka dhididay, walaal. Ma arkaysaan? Welii bile sankaan ka dhididay. Ilaah bay igu og, sankaan ka dhididay. Xabashi xaar dhuusa leeg ridaya, khayrna ima soo wado, faa'iidana ima soo wado. Dadkaygana kulamaan taliyeen xataa la shaqaysta Etoobiyaan. Wallaahi anigu halkaan ka taaganay, xataa la shaqaysta kulamaan taliyeen anugu, because Itoobiyaanku dad lala shaqaystay, dad la dhexgala midna toona maaha. Waayo waa dad jiritaanka Afrikaba neceba, quwadda dhan ee Afrikay rabaan inay iyagu qaataan. Halow, walaalkii loo xiriyo, adna soo quusadee. Walaalkaa markaad guusha iyo libinta u diidada, adiguna meel xun baa taallaa. Yaa ma fahantay, walaal? May maqli? May maqli, walaal? Soomaali matay? Ilaahay ma kaa taxadiray? Ma shahaadanaysaa, walaal? Waynu isnacaynaa. Calankaaga buluuggaa sido. Soomaali walaalkaya baa tay. Jir oo joog, dhigaa u qurux badnow, sanka taag, laabta ka xarago.
Ma garatay? Laakiin ha igu soo dhisin, walaal Etoobiyaan, ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin, walaal Etoobiyaan. Aa qadiyad baan igaga jirin, aqoonsi baanu ii hayn, horumar baanu ii hayn, waxbaanu iga bedelayn. Been kuuma sheegayo. Yaa la qaldayaa, walaal? Yaa la qaldayaa? Yaa la qaldayaa, walaal? Horumarka Etoobiya gaadhay ama Etoobiya ku jiraa, walaal, Afrika oo dhan baa ka qayb qaadan lahayd. Maxaa kaa waxaysan? Afrika oo dhan baa heli lahayd, Afrika oo dhan baa heli lahayd. Soomaaliya siyaasad baynu isku eryanaynaa, waynu isku xoog sheeganaynaa, waynu isku laandheeraynaynaa, waynu laabtaynu iska garaacaynaa, adeer. Laakiin waa Soomaali, Soomaali weeye. Afkanaan ku hadlay ku hadlaan, diin bay la wadaagaan, magac bay la wadaagaan, waa dadkaygii. Hadda ma garatay? Iyaga iyo Etoobiyaan markay noqotona Soomaaligaan raacaya, Soomaaligaan raacaya. Ha, yaan la iswaalin, yaan layna qaldin, yaan layna qaldin, yaan layna qaldin. Wixii business ee shaqo ah, Binu Israa'iil baynu la shaqaysanaynaa haddaynu doonno. Reer Binu Israa'iil baynu la shaqaysanaynaa oo aynu baddeenna ka iibinaynaa oo aynu ka kiraynaynaa haddaynu doonno. Amerikaan baynu keenaynaa, Irish baynu keenaynaa, adeer macaan, Canadian baynu keenaynaa. Adeero, run baan kuu sheegaya, dhulkayga anaa leh. Calankaasay ku suntanyay dhulkaygu anaa leh. Waan kiraynayaa, waan iibinayaa haddaan doono, waan wiqyadaynayaa haddaan doono. Wax allaalo wax idinka 15 ma jirto, Soomaaliye hadeeg. Laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo kama kaftamo. Absolutely, Soomaalinimo iyo dhiig kama kaftamaano. Ma garateen? Marka ayaa waxaa laydinka sheekaynin. Itoobiyaanka hadduu ganacsina dhex marayo, muhiim maaha inaan calankiina aad halkan iigu soo qortaan, muhiim maaha inaad ii sheegtaan inaynu isku midnay, muhiim maaha inaynu isku dalnay inaad iga dhaadhiciso. No, Ethiopia is Ethiopia, Somalia is Somalia, Somaliland is Somaliland. Soomaalina Itoobiyaanku iyagaa u baahan. Runtaan kuu sheegayaa, today, maanta haddii uu business rabo iyo ganacsi rabana, isagaa u baahan Soomaali qayb ka mid a. Waanu ku qasbayay taan anuu rabo inaan marsiiyo. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa qaldan? Taan anigu rabo fartaan qoro ayaa qormaysa, cami. Runtaan kuu sheegayaaye, anigoo Soomaaliya oo laabtaa ka xaragoonaya oo sanka taagaya oo sidaa u xayaadaya, adeer macaan, ayaan business kula samaysanaya, badayda kaa kiraynayaa oon intaan doono kuu xukumayaa oon ku odhanayaa qaybtaa haysoo dhaafin. Laakiin Soomaalinimadeyda ma tiri kartid, walaalkay kama soo horjeedsan kartid, iguma diri kartid. Soomaali is Soomaali weeyaan, adeer. Walaalkay baad doonaysaa inaad anigay hormarmarisood hor dhigtee. Xagaa qaldan? Hay hor dhigin, adeer, hay hor dhigin. Soomaali waa Soomaali. Awood iyo powerna Ilaahay baa siiyey, laakiin iyagaa doqmoo is cunaya. Mid walowba halkaa ku noolow haddii la is odhan lahaa, maanta Soomaali lama kala gureen. Anaa runta kuu sheegaye, loomana dhexeeyeen. Runtaan kuu sheegayaa, loomana dhexeeyeen. Walaalkaa hadday Soomaali weyn hadday walaalkood Somaliland ay odhan lahaayeen, "Walaal, wixii dhacay maadaama oonad ka soo noqonayn, hore u soco," ay odhan lahaayeen, maanta Etoobiyaan imuu sheegteen. Anaa runta kuu sheegaye, imuu sheegteen Etoobiyaan, imanuu dhaheen Etoobiyaan iyo calankayga iskumuu soo dhejiyeen. No, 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 adeer. Etoobiya waxay rabtaa Soomaali inay kala googoyso, inay tacadido, inay suxul ku qabatay rabtaa, suxul inay saa ugu qabatay rabtaa, ay hoos u dhigto. Taana idinkaa isku ogolaaday. Fucking doqoniimadiina iyo xumaanta idinku jirta iyo nacaybka iyo xiqdiga idinka buuxaa iskugu ogolaateen. Idinkaa isku ogolaaday in laydinkala jeclaado. Waryaa, shalay anoo midabaan kuu yimid, ma Etoobiyaan ba ayaan xashiishiisoo qorayaa mise waa reer walaal, reer waqooyi baa too, Somalilander baa too, calankaasaad leeday. Walaa Etoobiyaan baanad u baahnayn, walaa Soomaali kaloo duuflaanad u baahnayn. Qadiyadda iyo horta waxaad kala saartaa dhadhamada. Waryaa, waryaa, dhadhamada iyo waxaad kala saartaa qadiyadda nool kala saar. Calankaasaan leeyay tawxiidku ku qoraya, adeer, saddexda midab leh. Cid aan ka haybadaysanayo iyo cid aan u daba fadhiyo libintayda iyo guushaydana ma jirto. Etoobiyaan hadduu rabo inuu ganacsi la sameeyo, business la sameeyana, anigoo sharaf loo sanka taagayo buu ganacsi la samaynayaa. Anoo sanka saa u taagaya oo fucking Soomaaliya oo sanka saa u taagayo, naag naagi dhashay ah, ayuu, adeer macaan, waxa uu doonayo inuu igula heshiiyo igula heshiinayaa. Laakiin igama dhaadhicinayo Soomaalina nac oo ka go' oo anigoo Etoobiyaanay dooro. Saddex sac baa jiray, adeer, adduunka taariikh dhaba bay ahayd.
Sac madow, sacas iyo sacad. Libaaxu mar allaalo markaa uu soo weerar is yidhaahdo ayuu saddexdoodii meeluu ka qabtuu waayey. Saddexdii sac meeluu ka qabtuu waayey. Hadda ma garatay? Si kastuu ugu fikiray, si kasta ayuu ugu fikiray. Markii dambe wuxuu gaadhay inuu kala sheekeeyo saddexdii sac, inuu kala sheekeeyuu gaadhay. Haddaba fiirso. Deetana wuxuu yidhi, "Waaryaadeen," buu yidhi, "sacan casow iyo sacan madoowow, mar walba waxaa laydinku soo weeraraaye laydinku soo ugaadhsadaa," buu yidhi, "waa saca cad. Gudcurkana isagaa laydinku arkaa, caddadana isagaa laydinku arkaa," buu yidhi, "isaga horta iska reeba." Markaasay yidhahdeen, "Waar naga hadh, waar naga hadh," bay yidhaahdeen. Sacii caddaa markuu keligii noqday wuu soo cunay. Labadii kale uu soo noqday. Dabadeetna wuxuu ku yidhi, "Sacan madow baan soo eegtaa, caddada ayaan soo eegtaa." Isagana wuu khaarijiyey. Sacii casaabuu u yimiday. "Maalintaad kii ugu horreeyey cuntay baad i cuntay," buu ku yidhi, "saaniyo cun, xataa kulama dagaalamaye." Waa true story, waa sheeko jirta, waa sheeko dhacday. Saddexdaa sac baad idinkuna la mid tihiin, saddexdaa sac ayaad la mid tihiin. Markaad ogolaato in walaalkaa lagugu horqowraco. War anuu Soomaali nacayb ii xiqduuma haya dee. Soomaali wixii ay ii geysatay xataa xisaab iyo sorry midna toona ugama baahni. Wax allaalo wixii igu dhacay sorry xataa ugama baahni. Uma dhutin hangaraaracluguma dhutiyo, ma maqashay? Uma dhutin adeer, naafo uma noqon, curyaanna uma noqon. Horaan uga dhaqaaqay. Halkaan shalay joogay, daarahaygii madaafiicda lagu garaacay ee dhulka la dhigay, maanta kuwa ka khatarsan baan dhisto, ka awood iyo power badan. Mana jecli Soomaali dhibteeda iyo hagardaamadeeda, ma jecli. Jira oo jooga baan leeyahay Soomaali. Noolaada intay nololi jirto. Waayo markaad walaalkaa diidda, adigu halkaad ku socotaa? Yaad ka guulaysanaysaa? Waa ayo ciddaad ka guulaysanaysaa? Cidna kama guulaysanaysid, cidna awoodiyo power kama qaadaysid. No, shalay wixii igu dhacay hadday Soomaaliya ka garaabi weyday, hadday weliba nac iyo xumaantii iyo xaasidnimadii shalay igu dhacday ay weli igu wadaan, kama aysan dheefine. Tudhay wataa ay adarkaysid waxa ka socda. Runtaan kuu sheegaya, anuu ninka waxa yar garanin baa layidhi waxa soo socdana ma garto. Aqoonsi iima haysa aniga Etoobiya, imana aqoonsan karto. Dadka laga dhaadhicinayo aqoonsiba Etoobiya idiin haysaa, nothing. Ma aaminsani anu, ma aaminsani, igumana shubaysid, sababtoo ah 36 sano in ku filan ayaan adeer macaan noolaayoon jiray. Ima caawiya Etoobiya waa tii saldhigga ugu horreysay isiisay ee igu tiri la dagaal walaalkaa. Sax, maalintaas ayay Soomaali furfurkeyga dooneen walaal. Maalintaana aniga walaalkii bay dilayo, dee dantaa igu kalifaysa inaan meelaan maatidayda iyo carruurtayda ku badbaadsada inaan helo. Waqtiga iyo waxa igu kalifayey dee dhacdada foosha xun lee walaalkay ii geystay iyo dadkan calankayga ula tegeen, dee kalsoonideyda ula tegay in adeer maadigoo Etoobiya kamana shallaynayo. Anu xorriyaddeedaan hadlaa in adeer layma maamulo, aniga layma maamulo cami. Hadalkuna hadduu runtiisa aanad ka hadli karayn, dee iska aamus, aamuskaa dhaame, aamuskaa dhaama haddaad hadalka runtiisa ka hadlayn. Waar inaan xorriyad yeesho diyaar baanu ahay, waar inaan awood yeesho diyaar baanu ahay, waar inaan Soomaali ka sarreeya diyaar baanu ahay hadeeg. Laakiin in Soomaali laygu horgumeeyo raalli kama yihi dee, raalli kama yihi. In Soomaali laygu horgumeeyo raalli kama yihi cami. Cad quudheedna ma qaato anu, laandar baanoo qofka laandarkii ma ogola adeer macaan Soomaalida kale in hoos loo dhigo. Anaa runta kuu sheegaye, qof kasta oo reer Somaliland ma ogola Soomaalida kale in la waxyeeleeyo iyo in la dhibaateeyo, midna toona ma ogola. Sababtoo hadday ogol yihiin mar horaan ku duuli lahaa adeer macaan, mar hore ayaan intaan sidaa kaarayaashayda ugu sii jeediyo aan hooyadood ku wasi lahaa Soomaali meel kastay joogaan. Laakiin ma jecli dhibaatada Soomaaliyeed, ma jecli xaggaa midna toona la eegin. War adoo awooddaada iyo maxaan ku dhaha caqliyadaada iyo aqoontaada Itoobiyaanka way kula samaysto mooyaane, Etoobiyaan ha ka sugin marnaba inuu nasaseer iyo nasteex kuu wado. Never you ever. Taas hana iska dhaadhicin, hana ku seexan, hana ku soo toosin. Haa, ku soco. Markaa Itoobiyaanka inaadeer macaan, xaqiiqada marka laga hadlo, Soomaaliya waxay ku samaysay ma ilowsana. Adigoo reer waqooyiyaana ku sameeyey, Soomaaliya oo dhani kumay samayn. Jabuuti waa.
U soo dagaalantay, maxay kuu soo raaci weyday?
Aya Jacayl, dhegeyso.
Maxay kuu soo raaci weyday?
Horta dee raacis, dhegeyso, dhegeyso inaan qofka bini'aadamka isaga Saan ku dhegeysanay.
Okay, waaye, ku soco.
Horta waxaad tidhi saddex dal baa yacni waxaad ko ka bilowday dadka Somaliland ma yaqaanaan yacni sharciyadooda. Horta dadkii galay ilaa Goday ee xoreeyey inaar ninkanaad sheegaysa Ruush wuxuu deganaa Berbera, meel kale muu degnayn. Halkii uu lahaa walaa muudiga galde maxaa waa dadka. Horta Berberuu deganaa, muu deganeen meel kale.
Qof kasta oo maan soo qabto muudka ka gal walaal, dood adag baa socotee.
Dagaalku markuu bilaabmay 77 inaar Soomaalida kale mid kumay dhammaan dee galaydii iyo wixii lagu soo jabiyeyba inaar yaa soo galay. Inaar reer waqooyi bay ahaayeen, nimanka Isaaq bay ahaayeen. Runa run, beenina been. Dadkaba soo dhig, Isaaq bay ahaayeen. Wixii sharadka lagu galayna Talyaani, qof kastoo Talyaani hadda Talyaaniga gasho waa lagaaga sheekeynaya, iyagaaba kaaga sheekeynaya. Talyaani iyo Ingiriis baa sharadka ku galay. Wuxuu yidhi Ingiriis, anigu Soomaalidii aan gubaystay.
Ma og tahay inuu Talyaani la dagaalamay oo ay taariikhdooda ka gooyeen 7dii sane ee ay ishor fadhiyeen Talyaaniga iyo Itoobiyaanku, inay ka gooyeen taariikhdooda, moogtay?
Inaad haa dhegeyso, wax anigu dhegeyso, Etoobiya, dhulka Etoobiya, Ingiriis waa balisu Ingiriis iyo Talyaani dhulka markii hore ku dagaalamay, soo ma ogid? Dhulka markii la qaadanayey markii hore Talyaani baa inagu soo horreeyey. Talyaani waa laga diray, Ingiriis baa ka diray, way iska tageen. Halka ay reesha Isxaaq Carabta ku noqdeen, ay ku yidhahdeen, anagu Afrikaan ma nihin, waxaanu nahay niman Caraba, sidaad Afrikaanka ula dhaqmayso total noogulama dhaqmi kartid, annaga niman Haashim buna Carbeeda baanu nahay. Markay sheekada Carabta ku timina waa bartaadeer, ma aha Afrikaanka dhaqankoodii uu kula dhaqmaayey Ingiriis inaga laguma dhaqmin. Sidii loo gumaysanayey, sidii dhulka loogu dhigayey, sidii Soomaali xitaa ka reebinday loogu tumanayey, laynooguma tumanin, waayo Carab baynu haynu saacaddaa inagu oo maynu dadkaba u ekayn. Waxa yimid dagaalkii 77 markii la galay, horta cidda ku jabta waa Isaaq, cid kale kumay soo jabin. Ninka idhahde kale waan dagaalamay, ilaa iyo cid kastaa ka marakacaysa, nimankii saraakiisha Daarood baa, Hawiya ka marakacaya, cid walbaa ka marakacaysa. Markii la galay waxaa lasoo qabtay hal qori uu Ruushku leeyahay, hal qori oo qoriga arbeedhe baalka la idhaahdo candhalaabka ayaa la qabtay. Candhalaabkaasaa la qabtay, Siyaad Barraa la horgeeyey. Siyaad Barre wuxuu yidhi waxaa le Ruush qoriga bahalka candhalaabkana Ruush baa iskale. Dib baa loo celiyey 24 saacadood iyadoon shuruud la siinin ayaa lagu yidhi kaga deg. Uu ku degdegay kali markaa ninkii haystay wadanka, Allah ya raxman raaximiin, anuu meytida inaan kama sii daba taga dadow. Wuu guuray Ruushnaala, Etoobiya soo fadhiistay. Etoobiya loo tumayo ayuu walaa soo jebiyey. Talyaani iyo Ingiriis, Ruush kumuu jirin, Talyaani iyo Ruush baana ku sharatamay. Halkii gaadhiyadii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, gaadhiyo dhaadheeroo iminka qoryaha dhaadheeri saaran yahan umaqaa magaciisa, bar sheega magaciisii, soo sheega, magac buu leeyahay.
Sikawi.
No, ma sikaawigaasi shalay buu ahaa. Waxaasi sikaawi kale na qoriga suuga ah baa la saaraa, gaadhiyaal waaweyn weeyo qalaabiyaa. Baabuurtii uu Talyaanigu bixiyey ee uu lagaga helay sharadka markii Goday la galay. Inaar Soomaaliyay haddaba i dhegeyso, ad waxaad tiri Soomaaliya ay soo jabtay. Na inaar raggii soo jebiyeyna markii lasoo jebiyey Ruushun bayna jebiyey. Soomaalidii halkaa gashay ee inaar afka loo dhigayna ee 700 700 ee nin lagu waayay, ha wakaa qalaambi wakaa lasoo qoray mooj.
Hadalka adaa haystee, xidigta Balligubadlaay, adigoo shalay Soomaali jebiyey, waan noo qaybinaya inaad ira sugto.
Jacayl haye isug.
Adoo Soomaali jebiyo reer waqooyiya oo adigoo dhulka jiiday, seed uga dhaadhicin kartaa markaa Inaa Waaye, ku soco.
Haye isug. Haye isug. Aniga horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso. Wuxuu yidhi waxa soo socday, horta waxa Ilaahay agtiisa ka iman doonee soo dhici doona cid oga oo ka soo sheekeyn kartaa ma jirto. Yacni qof kastaaba iminkeen taaganahay xorriyad baan doonayaa saacadan inaan xor baanay anigu, alxamdulilah, cid ma hoos tago. 33 sano lacag baan leeyahay anigu ii go-an, cid ictiraafka ma haysta, Ilaahay xaggiisan ka haystaa. Lacag baan leeyahay, dal baan leeyahay, dastuur baan leeyahay, kala dambayn baan leeyahay, doorashaan leeyahay. Waxaan Soomaaliba ku kicin baan anigu qabtaa. Ilaa Soomaali meesha ay joogtee kasta iska daa. Lacag ii gaaraan samaystay, alxamdulilah. Waxaan samaystay dastuur ii gaara, alxamdulilah. Waxaan samaystay inaan kala dambayn iyo sharci baan dhigtay. Okay, dalkaygii aan ku dagaalamay, ciidankaygaa dhisan, inaan cashuurta wadankayga dalkayga ka soo baxda ayaan waxaan siiyey dadkayga. Dadkayga waxaan ku dhahay, halkani waa sharcigii aynu ku kala hagmaynay, waxani waa wixii ina kala hagayay, sida amoolahan is wada geli lahayn haddaaynu sharci samaysan.
Ha odhanin Etoobiya ciil bay i qabtaa. Ciilka ay qabta Soomaali oo dhan bay u qabtaa, keliga iima qabto. May fahanti? Haddii Soomaali la marinayo inaar mar baa laga wada dhigaya, dhinac walba way kasoo gelaysaa. Soomaalida la gumaystaad leedahay, Soomaalidaasaa la gumaystaana. Walaahi waxba igama gelin dadka la gumaysanayo. Nin waliba shahal waliba baa la yidhi shilalkay isdhigta ayaa lagu qalaa. Innaga shuruud baa ina hor taala. 33 sanayn Soomaaliya isjiidanayna. Soomaaliyay sida ala iminka Suudaan iyo Suud Suudaan way kala baxeen, cod baa loo qaaday. Suudaan baa sii daysay, Suud Suudaan way ka go'day, iyagaa sii daayay. Soomaaliya hadday iyo hayso wanaag iyo respecti iyo inaan shalay anigu wanaag la doonay iyo inaan walaalahoodahay, inaan yacni dowladdii aan dhisay aan kala kulmay dhibaato, waxay odhan lahay Somaliland ha la sii daayo, walaalo isu maqan baa noqon lahay. Laakiinse anaa dhisnaanaya, anaa dheragsanaanaya, anaa weynaanaya, haddana dalkaygu nabad noqon maayo oo nabadii ahaanina joog dalkay oo nabad ahayn oo intaasoo lacaga halku shacabku ka qaadan lahaa ciidamo ilaalinayaan, anigana aan ciidamo hadda walaa muudkayga codkaygana waa nacabay in lagu soo celiyo, aad baan u cod xumahay, iga ilaaliya. Markaa yaan ka degin meesha walaala, isma dhegeysta anigu yahay.
Ku soco, ku soco.
Dhegeysta walaal, waxaan kuu sheegayaa halkuu isagu ku
Aynu iska hor nimaadno.
Ha igu soo rawixina, siyaasi baan haystaa walaalo. Waxaan leeyahay siyaasiga Soomaaliya halkuu isagu ka doonayo inuu dekeda iibiyo, uu badda iibiyo, uu cirka iibiyo, uu dhulka iibiyo, AMISOM dul joogto, oo uu dadkii shacabka ahaa ee cigmaday uu waxba kala saari waayo, yacnii hore u riixi waayo. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu horumar sameeyo. Shan madaxweyne ina soo maray, mid waliba meel buu ka soo qaaday, mid waliba hor dhismuu sameeyey, mid waliba tallaabuu riixay. Waan sii soconnay. Iyagu intay annaga nagu foogan yihiin uu siyaasigu leeyahay Somaliland lugta jiid hay maanta barida ka laalaada. Yacni horumarkii dalka wuu ilaaway, horumarkii dalka wuu ka tegey, yacni dastuurkii Soomaaliya wuu ilaaway. Waayo beri hore kala bixi lahayn haddii ayaguna dhibta Ilaahay ka kaxayn lahaa, ay waxaan iska dul qaadi lahaayeen, uu odhan lahaa horta kow aan soo dhisto. Waayo nin iminka markaad tiraahdo adigoo soconaya iminka ayaan aan iminka labadeenu israacan oon anigu laangara ahay oo adin aan
Koob shaahan kusoo tuuranayaa, ku soco.
oon jecel adin Dhegeyso, waan ku siinay qaaliya, dhegeyso.
Ayaan isii hadal.
Markaan anigu laangara ahay, dad allow, ee lugta jiidaayo, ee lugtu baarleesi tahay, een ayaanoo adimadeeda qabta la tartamayo, no way, ma soconayso, way iga tegaysaa ayaan. Soomaaliya iyo Somalilandna saasay kala leeyihiin. Soomaaliya waan ka soconnay, dastuur waan buuxinay, sharci shuruudihiina laga doonaya annaga inaan Somaliland dalkeegu waa nabad, alxamdulilah. Dadkeega waxaan haysanaa shacab isku tiirsan oo wada CID oo iswada ilaaliya oo ilaa ka yar ilaa ka ugu weyn meel uga soo wada jeega. Waxaan leenahay lacag, waxaan leenahay dastuur, waxaan leenahay kala dambeyn, waxaan leenahay doorasho ah hal qof afartaada ugu codee. Annaga sanduuq ugu siiyana looguma hodeeyo, baaldiya meel ma dhigano, caaga kuma xeraysano, lama dhuubanno, digteetarnama haysto. Madaxweynahayagana qabsada haddaan doono cayiban kaga soo rognaa meesha, naga bax, waadna madoobeysay. Waad aragtaa maalin kasta saan Muuse uga laalaadno. Markuu noo dhigo xilka doorashu noo qabanaya, mid kalaa helaya, kaasaan haddana far kaga soo dejinaynaa, fartayadaan ku saaraynaa, fartayadaanu kaga soo dejinaynaa. Saan noo meeshaan leenahay waan waxay noo haysato Soomaaliya noo sheeg. Naa anigu imikaan ku leeyahay kaalay aniga meelaha iisoo fadhiista naa inaan Itoobiyaanka Soomaalida ka dhow, waayo Itoobiyaanku bad buu doonayaa, anigana ictiraafku iigu jeexaya. Walaalo sug, waan isdhaafsanaynaa. Maxaa naa galay annaga? Itoobiyaanku dan buu noo wadaa, dantayadan ku wadanaynaa. Waxaa leeyahay dantaada maqaar eey baa loogu seexdaa walaalo. Halow, ma la ismaqlaa? Ku socda ciddii doonaysaa.
Haya, anaa ku soconaye.
Ku soco, qalbi.
Waan salaamay horta. Hambalyo walaal, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waa maalin qaaliya, waa maalin sharaf badan.
Waan kaa qaadnay, ku soco.
Xidigta Gobodlaay walaal, waad mahadsantay walaal, halkeeda waad dhigtay, maasha Allah.
Maanta ma horgal baan noqday.
Maanta qadiyadaada arab baad ka timaadeen. Ayaanay dhegeyso haddaba, labadeena isku soo baxayna, ayaanay dhegeyso, dhegeyso ayaanay.
Sii daa, sii daaya, igu shuba xadiiska.
Maanta maxkamadaad saarantay ayaanay dhegeyso.
Maanta waa inaad iga dhaadhicisaan Itoobiyaanka.
Maxkamadaad saarantee, maxkamadaad saarantee, maxkamadii Xawaadlaa saaranta maanta, i dhegeyso.
Diyaar baanu ahay, diyaar.
Inaadeer ayaanay, ma og tahay maalintii dagaalkii 77?
Siyaad Bare intuu Etoobiya doontay inuu abaabada kaasoo xidhay ugu talagalay inuu Isaaq dhamaado. 40,000 oo 40, ma xasuusta, 40,400 waxa ahaayeen Xaaji Khasmiin ayay reer Isaaqidii goolooga iibiyeen, ay ku iibiyeen, ay korka ka jareen, ay ku dagaalameen, diyaaradda Caashwaal kusoo rideen. Soo ma ogid? Saraakiishii markaa dagaalamaysay dagaalkii 77 ee ilaa Etoobiya gashay ee diyaaradii soo wada riday, Siyaad Bare intuu xabad xabad soo qabtuu korka ka jaray, uu yidhi: "Kuwana ima joogeen, aniga beri igu laynayaan." Soo ma ogid? Saraakiishii reer Isaaqmee indho deera iyo labadii nin ee taajiriin buu yidhi: "Kuwan taajiriinta waan iska daynaya, ha iska noolaadaan." Laakiin saraakiishii wuu laayay. Muxuu leynayay? Waa Isaaq nacayb. Okay, taa halkaa kaga kaalay. Markuu lahaa Siyaad Bara lahaa Ogaadeynaya qaata Hargeysa iyo intaa qaata Majeertona, idinkuna waxa qaataan Berberiya Hargeysa. Naa maalin walba habeen iyo maalin ku adiga kuusoo fikiraya siduu adiga kuu dhammayn lahaa. Soomaalida xaggee horta shicibka Soomaaliyeed imkan isbarana ayaanay wixii 91 wixii ka dambeysaan shicibka Soomaaliyeed isbaranay. Anagu dowlad baan isaynay, shicibkan is lamaba hadli karno totally. Shicib Soomaalida aniga hodan ahaana dowlad iyo siyaasad kalama hadli karo because ismaanan aqoonin. Anagu Siyaad Bariyo dowlad baan is haysanay oo is eryanin haddana Isaaq nahay. Hadda soo ma ogid? Ha ismaba meel hadalkaygu ismaba geli karaba. Dad dowlad is eryanaya baan ahay ayaanay. Midda kale waxaad soo ogaataa markii aan qaxay ee SNMtayda duurka ku jirtay, ciddii ii soo dhaweynaysa Etoobiyaan bay ahayd ee reer Jabuutiyan ma si madaxweynaha Jabuutina imuu soo dhaweyn. Reer Jabuutigan maanta haysta anigu ye labada dhinacba olol baa igaga jira ayaanay. Hahey, halkaad ayaanay halka ayaanay ka damqanaysa waan ogey. Anaa halka ka damqanay waad taqaanaa.
Alla waa
700 ba ayaanay leeyleynaya aniga.
Allahu
700 iyo 400 baa leeyleynaya ayaanay. Markada aniga Jabuutina igu fidhiclinaysay ee xamuuradaha igu dulmarsanaysay.
Ayaahe, waan ku fahmay maanta, yaa waan ku fahmay.
Maanta dhan waxaad ka gubanaysa Jabuuti baad ka gubanaysa, laakiin anigu aan from Hargeysa ayaanay. Hargeysaan ahay, dhiiggaygu waa Hargeysa. Ha iloobin xawaalo diyaaradii ha iloobin anaya diyaaradihii rusheynayay.
Halaysoo gurmada, halaysoo
Ha ogaa ha waxaad xasuusataa marka sidiinan aroosanaysa abaal ima gelin. Soomaaliyana 7 milyan oo dollar, 7 milyan oo pound, 7 milyan oo pound, poundka berigaa shaqaynayay iyo wax
Baasha koob shaahan usoo qaateen.
Maxay aqoonsigayga waa farta ka saaray. Abaal ima gelin. Maanta halka ka joogo waad arkaysaa. Markii aan dagaalkii kasoo noqday ayaanay een siirowga ahaa ee sagxadda aalay ee cid kastaba bahalku saa i qaadan lahaa, Etoobiya afkay kala haysay, hadday qabsan lahayd, hadday wax iga qaadan lahayd ba ayaanay. Taa caqliga geli. Samaad garan.
Dee kaamay qabsan karayno. Kaamay qabsan karayno. Dastuur caalamiyaa jiro caalamku dee aan la isku xadgudbin.
Aniga haddana Isaaqahay, Etoobiya way og tahay, way og tahay. Abaal loo igu qabtaa Etoobiya. Haddana Isaaqahay wax dhibaato oon ka warwaraya ma jirto. Ninka Soomaaliga laakiin gooska dambe iga qaniisaya ayaanay. Waxbaana soo kala dhex maray adeer doqon waxilowda ma yihi. Hargeysa 400 baa loo aasi jiray maalin cadayda cadaanka ah oo Isaaq oo tusba xoogii wata ayaanay. Dagaalka ka hor 30, 15 sano ayaanay ayaa 400 iga aasiya maalin.
Soo noqo jacayl, soo noqo, inaga daa.
Ma iloobi kara ayaanay Hargeysa.
Ilaawi mayna qad.
Ayaanay way talaa Isaaq baan leeyahay adigu, way talaa Isaaq baan leeyahay. Marka xaaladaad ka taaganta ayaanay Soomaali ma aqaan, Jabuuti ma aqaan, ma aqaan cidna. Isaaq baan aqaanaa oon ku dhimanaya, oon ku dhimanaya. 8 nin reer Isaaq ee iisoo halgamay, ee dagaalka 77 iisoo halgamay, ee dagaal kasta iisoo halgamay, ilaa anayaa diyaarad laygu irinaya ayaanay. Xagay Soomaali jacaylka joogtaa?
Muudhka ii gal Haddaba muudhka ii gal haddaba boqoradaydii.
Xagay Soomaali jacaylka joogtaa ayaanay?
Inaad soo dagaalantay la iskuma hayo.
No way, jacayl Soomaali nagama dhaxayso, naar baa naga dhaxaysa ayaanay.
Eeg,
Hargeysa haddaan ku dhashay weeyaan oo xudhurtaydii ku aasan tahay. Soomaali jacayl nagama dhaxayso ayaanay. Amba ha guulaystaan amba yaanay guulaysan, saka ha iga marmarin. Maanta dhan sakaad iga marmarinaysa ayaanay. Wallaahi bilaahi sakaad inaadeer iga marmarinaysay, sakaad iga marmarinaysay, laakiin tolkayga iga dhammaaday ma iloobayo. Wallaahi inaanan iloobayn oo wallaahi inaanan iloobayn.
Hodanay, hodanay,
Reer joog baa ku dhintay Talyaanigii dhameynaya ayaanay. What the hell?
Emotional ha noqon qalbi.
Cumar Joog ayaa ku dhintay Talyaaniga 6 saacadood, 26 Degmooyin bariga ka soo xoriyay Talyaaniga isagoo keliya curadkiisina waa dhalay. Fucking hell.
Hodana, isteji walaal, horta bal isteji, waa runta.
Muurka iigal haddaba, Hodana, emotional baad noqotay, qalbi muurka iigal.
Waa runta walaal, waanu Waananu ognahay.
Ayaa waa horgal.
Maanta horgal baa noqdee.
Etoobiya wax badan oo inoo qabatay way jirtaa, laakiin Etoobiya waa Etoobiya, Somaliland waa Somaliland.
Walaalo, liin baa.
Salaamu calaykum dadkaygiyow, dadkaygiyow, salaamu calaykum. Runtu ceeb maaha.